Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa kormeer ku sameeyey xerooyinka Damaayo iyo sidoo kale Xere Nacnac, halkaasi oo ay ku xariisan yihiin ciidan cusub oo tiradoodu gaaraysa ku dhowaad 3000 oo askari, loona diyaarinaya inay kamid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa kulamo la qaatay saraakiisha gacanta ku haysta tababarka ciidamadan, isagoona wax ka weydiiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale caqabadaha soo wajahay inta ay ku jireen diyaarinta ciidankan cusub ee la filaya inay kamid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa kormeerka kadib khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ciidanka cusub ee loo diyaariyey kamid noqoshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona kula dardaarmay inay qayb weyn ka noqdaan dib u xoreynta dalka iyo sidoo kale inay kaalin weyn ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab kadib markii ay soo dhamaystaan tababarkooda.
Waxaan idinka rabnaa saaad u soo xulateen inaad uga dhabaysaan waajibaadka marka la gaaro. Waxaan idinka codsanaynaa in aad mar walba maanka ku haysaan shacabka Soomaaliyeed oo maalin walba dhiiggooda luqubaayo inaad ka hor istaagtaan, inaad cadowgu aad casharo lama ilaabaana u dhigtaan kadib marka aad tababarradiinna dhammaystirataan inshaa Araxmaan. Waajibaad culusaa u socotiin, tababarra adagaa mari doontiin, ragga meeshaasuu ku kala hari doonaa. Taas waxay ku tusaysaa inaad shuruudahaas ka soo gudubtaan in aad u qalantaan inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin weli waa dhimanta inaad si fuula uga mid noqoto oo sarkaal ciidan ama askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la xisaabsan karo aad ka mid noqoto. Weli shaqadii iyada ahayd waa dhimanta. Wax walba oo dunidan yaalo, waxa ugu qiimaha badan oo qofka bani aadanka ah uu sito waa naftiisa. Taas inaad miiska keento oo aad tidhaahdid dalkaygii iyo dadkaygii baan u hurayaa, wax qof walba oo ku dhiiran karo oo saqanimadaas heerkaas leh ku dhiiran kara maaha.
Wasiirka ayaa sidoo kale u mahad celiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaatay diyaarinta ciidankan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha dugsigan maamusha iyo saraakiisha loo soo xulay in ay maaragtaa idin hoggaamiyaan, sida quruxda badan, diyaargarowga wanaagsan iyo ka warqabista iyo maaragtaa inta laidin diyaarinayay sida ay ugu dadaaleen, ilaa iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hoggaamiyo taliyo Odawaa. Waan uga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qayimka leh oo ay u diyaariyeen, ayna u soo xuleen dad u qalma inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa safar wanaagsan, waxaan idin rajaynayaa inshaa Arraxmaan in idinka oo maaragtaa ku soo guulaystay tababaradiina oo qarankan inaa u adeegtaan diyaar u ah inaad noo soo laabataan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinka u dambeeya waday tayeynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo si buuxda loogu diyaarinayo sugitaanka ammaanka guud ee Soomaaliya si looga maarmo ciidamada shisheeye.